Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga meel kastoo dacalisa ka joogta halka naga daawanso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Soo dhawow, subscribe, like, share, comment. Dadku way iska yara kacsiyin. Macnaha Soomaalideenu markay wax diidaan way isku raacaan, markay wax doonayaanna way isku raacaan. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Waayahay, intaa ka hor horta waxaan doonayay macnaha hees waxa soo baxday Nabar iyo Naxdin la yidhaahdo. Macnaha fanaaniin badan baa ka hadashay. Fanaanka koowaad ee ka hadlay wuxuu ahaa ee sida weyn uga hadlay, ee si miisaaman oo culus uga hadlay oo dhinacyo badan ka eegay, fanaanka yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Ahey, ha socoto hawshu. Haddaba dhalinyaradan heestooda intaynaynu gudagelin oo dadku waxa ay ku diidan yihiin ereyada meesha ku jira inaynu isla eegno ayaan jeclaystay, waxyaabo badanna aan idiga tuso, macnaha aad aada ula yaabi doontaan. Balse dhalinyarada maxaad ka aaminsantay? Dhalinyaro Soomaaliyeed weeyiin, sax, balse maxaad ka aaminsantay? Ma fanaaniin mise fanaaniin ku sheeg? Bal aragtidaada iyo fikirkaaga nala soo wadaag. Haahey, ha socota hawshu. Bal haddaba heestaas ereyadeeda sidee u bilaabeen, balse maxay ku bilaabeen? Bal hadda muuqaalka intayna ugu horeysa boortayla soo eega, waa kane.
No, no, daha, no, na dhafa. No, no, daha, no, na dhafa.
Waayaha cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibaad ku nooshaa. In la naara mooye tala uma nuglaadaan, manaanaxan kuwaano dadkoodu ma naxariistaan.
Waayahay, na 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 dhaafa erey horta waxay ku bilowdato waa gabadh bay u tahay. Waayahay, naana dhaafa iyo naa naga tagay waxaa dumarku waa iska caadi, waa hadal dumar. Waayahay, balse nin unbaa oran doona iyadaana soo sameeyey.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waayoo sheegan doona. Waaya, socota hawshu. Halka taa marka ka imaata wax weeye mana naxaano, dadkoodu ma naxaano, adigu waa iska sheeko caadiya, butuu bataa maa maa maa. Ha socota hawshu. Ereyada intaas macnaha way sheekeeyeen, macnaha waa iska de adigu sheeko camal. Haddaba dadku hadallada qaar bay aada u diideen, macnaha hees kuma sheegi karo oo dee macnaha waa raab raab bay dadku yidhahdaano sheekada maxaad rabtaan, maxaad doonaysaa, maxaad cuntaan, na dhaafa, naga tagana, nabadgeliya, nooma naxdaan, waxyaabaha sheeko ayaan u aqaanaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Laakiinse anyway, siday doontaba ha ahaato, balse anigu waxaan doonayaa meelaha dadku aadkay u diideen waa laba pointi. Pointiga koowaadi waa pointigan ee bahdayle eega.
Naanaablayaashiyo nacablaha warkooda, ruuxii nololu haysto Soomaalida hanaafaye.
Macnaha waad ila soo aragteen pointigii koowaad, inantaas ayaa ku luuqadanaysa fanaanada weli wada. Macnaha ereyadaas dadku aad ayay u diideen oo mana qurux badna oo macnaha shacab kicin ereyadani weeye.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waayahay, ereyga labaad ay dadku aadka u diideen, ay dadku isweydiinayaan, ayadana meesha taalla. Taana waxa ku luuqadanayo ereyadaana ku dhawaaqay macnaha wiil isaguna heesta la qaaday, hees ma oranayo.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Wiil adigu sheekada la waday inanta oo inanta la sheekaysanayay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Macnaha waa lagu sheekaysanayay beesha. Ha socota hawshu. Kadib waxaa dhacday in wiilkii ereyada noocana uu soo bandhigo.
No, no, daha, no, na dhafa.
Naba iyo nolol naqnaq badana, nabadba ma hayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nugled nuqnuqdooda badane yaa loo noqon.
Waad u jeedaan, macnaha heesta waa iska cadday, nabar iyo naxdin, nolol malba saasa, maxay walba saasa, adu waa aflagaado toosa. Macnaha ma qurux badnaa marka aad fanaan sheeganayso, weliba adigoo aan fanaan ahayn oo fanaan ku sheega aad fanaan sheeganayso oo lagu aaminsan yahay haddana fanaan, ood welibana ereye aan runtii qurux badan oo habka iyo suugaanta xitaa aanad u soo marin inaad ku qaado ood cid ku dhaleecaysa, aad ayay u xun tahay. Weligeed ayaa qofka ama fanaanku dowladiisa hees sarbeebaa usoo qaadi jiray, ama ha ku canaanto ama ha ku dhiirigeliyo ama bulshada ha ku canaantee. Annagu tan uma aragno canaan ay xitaa ku canaananayaan siyaasiyiinta, ay leeyihiin siyaasiyiintu walbaba saa waxuma qabtaan oo taa kale garnaqsi, ereyo garnaqsiya ma aha. Ereyo bulshada iyo shacabka ay leeyihiin dad hagaagsan doorta, idinku iskiina wuxu doorta, idinku istoosiya, siyaasiga xun iyo siyaasiga wanaagsan idinkaa keentay oo bulshadiina anfacaysana maaha. Waa mid runtii weerar caadiya oo aflagaada oo toos ah oo dad loo geysanayo. Waayahay, dadkuna waxay badankoodu diideen ereyada saxda ah ee tooska inta loo adeegsaday, muusig la saartay, hees inta lagu sheego, suugaan lagu sheegay, dad lagu abaarayo.
Naanaalayaashiyo naarquutayaashuna
Ku nool yihiin xarantay ku naaxaan, dadkii waa nafeeyeen, waana nolol tiran, ninku ninkii ma ahana yalla niya jabin.
Waa taa. Tan mucaarid iyo muxaafidba way isku raaceen. Anyway, dee bulshada iyo dadkuba qaarna waxay u doodayaan, maxay ahaday, siyaasiyiinta ay ku socoto ama cidda loo adeegsanayo lagu wado. Dadka qaarna waxay u doodayaan fanka iyo suugaanta. Aniga horta shakhsi ahaan laba shayba waan u doodaya: in toos laysku aflagaadiyo, toos laysku caayo, inta layado waan heesaya oo caadi laysku weeraro. Taa iyada horta waan ka doodaya, waxaan leeyahay war inaad ma qurux badnee, ha layska daayo. Midda kale aan u doodayaana waxa weeye macnaha in adoo suugaantii iyo fankii dad u hidda leh oo macnaha dad pointiga aad ka hadlaysaan aad u bandhigtaan, abwaanin wanaagsan heli lahaydeen, oo macnaha halkaad ereyadaa ka leedihiin ereye ku munaasiba aad ka oran karayseen, ama abwaaniin kale aad helayseen oo ereye munaasib ah aad qaadi lahaydeen, maydi tegin ee sheeko ayaad soo qorateen.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Kadibna dabada ayaad ka gasheen. Anyway, bulshadii iyo shacabkii aad ayay haddaba ula yaabeen. Haddaba dadkii bulshadii waxay kaga jawaabeen muuqaalka markii la soo geliyey, sida halkan aad ka arkaysaan muuqaalka ee sawirkan horteeda yaala, inta saacadood ay taalay iyo inta kun ee qof ee daawaday iyo intii kun ee qof ee daawaday heestaasi wixii ay kala kulantay. Waxaan oran karnaa waxay ahayd cashar iyo waxaan weligeed la arag iyo dhacdo aan weligeed horena loo maqal. Waad ujeedaa, saad arkaysaan, dislike waxay maraysaa 54,000 oo dislike. Weligeed lama arag. Waa score, halka ay like-ta ay ka haysato 8700 oo like. Waa heestii ugu horeysay ee 5 saacadood taala ee 22,000 oo qof ay daawadaan, ee maxay ahayd weliba 47 dislike ah la kulanta. Anyway, waxaan halkaa aan anigu ka arkaa in aan laysku raacin heestaas in la dhegeysto, in laysku raacay mucaarid iyo muxaafidba in heesta la mucaarido oo laga wada damqdo oo laga dhiidhiyo, macnaha weerarka cad ee aflagaadada ah ee dhalinyarada sidii bartaa la soo istaageen waxay doonaan ay yidhaahdaan. Heestan anigu waxaan daba ka aaminsanahay ama aan ka arkay ama aan ka dareemay, haddii aan idiin sheego, waxa weeye kacdoon dadweyne.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Macnaha dadkii bay kicinayaan, kaca, dagaalama, rashbad sameeya ayay leeyihin dadka Soomaaliyeed ee weliba Muqdisho ku sugan, aynu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin oo toodii qaadi karala, oo runtii 30 sano qax iyo qaxoonti iyo nabad la'aan ku sugnaa, ayaa haddana waxa ay sii gelinayaan inay dagaalamaan. Maxay bay dagaalama? Yaa dagaalama? Nin dhergey baa dagaalama oo rishbad sameeya.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Bal haddaba dad tabcaan ah marka aad leedihiin dagaalama, ma dadkiinibaad waxyeello gaarsiiseen mise dadkiinibaad dhibteen? Bal taa fanaaniintu ha kasoo jawaabaan.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo kulantay dambe iyo ismaqal dambe xiisalay muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno iyo heestaasoo dislike-teedii dee waxaan ku dhahay noqotay tii qarniga, macnaha mid aan weligeed la arag oo aan la maqal. Waa walaalkiina idinleh bye bye. Xumaan iyo mucaarid iyo xiqdi kalena haahey ayaga hay qaadina, aniga dislike taa i badanine. Waa mahadsantihiin. Halkaad u kacdaan way u kacantay, halkaad ka joogtaanna way ka joogsantay. Bye bye.